Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, wax aynaan ogeyn ayaa soo baxay. Wax badan oo aynaan ogeyn ayaa soo baxay oo horey u dhacay, oo tanoo kale inay dhacday hadda ka hor ayaa soo baxday. 2003gii ayaa waxaa la yiri madaxweynihii Cabdiqaasim Xasan, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa Etoobiya wuxuu u aaday sidan oo kale shirki African Unionka. Waa la hor istaagay baa la yiri, oo isaga diyaaraddiisiiba inay soo degto waa loo diiday markii la ogaaday inay hawada soo gashay dalka Etoobiya ayaa loo diiday in ay soo degto. Wafdigii madaxweyne Cabdiqaasim Xasan, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo wafdigii la socday ee Soomaalida ahaa waxaa loo sheegay in ay diyaaraddu soo kala wareegto oo soo wareegto, jiiro soo gasho, waayo waxaa la yidhi diyaarad kalea kaasoo horreysay oo soo degaysa madaxweynihii Nigeria ee soo wareeg, soo kala wareeg ayaa la yidhi. Way soo kala wareegeen diyaaraddii u saarnaa madaxweynaha iyo wufuudda Soomaaliyeed, way soo kala wareegeen. Kadib haddana waxaa lagu yidhi soo kala wareeg, madaxweyne kalea haddana kaa horeeye. Wuu soo kala wareegay baa la yidhi, haddana diyaaraddii way soo kala wareegtay. Markii saddexaad ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ay u jeedaan haddana waxba inaynan soo dega inaan la dhahayn ayaa waxay dhaheen diyaaraddii shidaalkii ma goosan rabtaa? Markaasaa la yidhi wax xoogaa baa ku jiraa la yidhi. Markaasaa la yidhi airportka noogu dhowaa halkee? Markaasaa waxaa la yidhi Jabuuti. Jabuuti naga dejiya ayaa la yidhi. Markay maqleen waa noqonaynaa iyo Jabuuti baan ka degaynaa ayay soo dega dhaheen. Sidii bay kusoo degeen. Maxaa dhacay weeye? Marka waxaa lagu leeyahay hoteelkii markii la geeyey, securitygii Itoobiyaanka ahaa ayaa waxay isku dayeen in ay madaxweynaha ay la wareegaan oo iyagu ay ilaaliyaan. Dabcan waa laga diiday sida haddoo kale, waayo mar walba Etoobiya waxaa naga dhexeeya cadaawad fog oo shishe oo Etoobiya ay abuurtay, iyadu samaysay, bilow iyo dhammaad ay iyadu mas-uul ka tahay, oo weligeedba dalka iyaga iyo dadka iyaga sheeganaysa ay kusoo duulaysay oo dadka iyaga xasuuqaysay, ama Soomaali Galbeed ha ku xasuuqdo ama gudaha Soomaaliya ha ku xasuuqdee, oo ay kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed, ay war samayso, ay, maxaan ku yidhahdaa, iishag isku dir oo dhan ay samayso, oo munaafaqad oo dhan Soomaalida dhibaatoo dhan ay usoo jiida, iyada ka dambaysa dhibaatada oo dhan Soomaali haysato. Balse annaga stupid ah, dadka Soomaaliyeed ayaa doqomo ah. Marka waxaa dhacday in wuxuu yidhi hoteelka markaan joognay aynaan cunada ka cunaynin buu yidhi. Nin ka hadlaaya oo la wareysanaya arkay, Cabdixaafid ayaa wareysanayay, British TV ayaa wareysanaya, Cabdixafiid Jaamac ayaa wareysanaya. Wuxuu yidhi cunada Itoobiyaanka kamaanu cunaynin, sababtu waxay tahay dowladda Etoobiya ayaa ku shaqo lahayd oo cunada iyada u xil saarnayd wufuudda imanaysa iyo madaxda imanaysa. Marka cunadaas waan iska ilaalinaynay, ma aanan cunaynin. Dibadda ayaan cunada ka doonanaynay, magaalada ayaan cunada ka doonanaynay, oo maxaan ku idhahdaa cunada looga keenayo madaxweynaha iyo madaxda. Wuxuu yidhi waxaana kasoo iibsanaynay nin Soomaali ah maqaaxi uu leeyahay ayaan cunada kasoo iibsanaynay. Saasoy tahay sirdoonka Etoobiya wayna daba socdeen buu yiri, wayna follow wayna dhahay, wayna daba socdeen. Marka wayna ilaalinayeen meeshaan tegayno iyo waxa aan qabanayno. Marka waxa weeye Etoobiya waxaa jiray xataa cunadeeda nin ka mid aho wuu cunay cunadii, cunadiiba u malaynayaa nin dhintay mar dambe uu sheegay ninka, balse isagu ma dhihin cunadaasaa dishay, lakiin anaa is iri Armay cunadaas dishay oo cunadaas uu cunay lagu dilay. Waayo, Etoobiya wax walba ka filo, wax walba ka filo. Tartiib ayaad u dhimanaysaa, slowly slowly ay kuu dilayaan. Sun bay ku siinayaan isla markii aan kow kaa siinaynin oo slowly kuu dilaysa. Dad badanna way dileen, waad ogtihiin, oo Soomaaliyeed ayaa ku maqan oy suntaas siiyeen, oo mar walba lagu xantaa oo la yidhaahda ayagaa dilay. Waana siday tahay, waa cadowgaaga, way ku dilayaan. Waad ogtihiin, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya dhaqankeeda. Horta sideedaba Etoobiya dhaqankeeda waxa weeye dhaqan abuse, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, dhaqan gumaysi, dhaqan cadaadin, dhaqan, maxaan ku idhahdaa, in dadka la garaaco, la jir dilo, la bahdilo, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, hanka iyo qabka laga jabiyo, si xun loola dhaqmo, runtii lagu sameeyo waxyaabo badan oo, maxaan ku idhahdaa, qalbadooda jabinaya oo hoos u dhigaya hankooda iyo qabkooda dadka ayay ku sameeyaan. Waa dowlad gumaysi. Ayagaa sidaa isku sameeya, iyagaa sidaas isu cadaadiya, iyagaa sidaa isu dhiba. Marka cid kastoo u tagtana dhaqankaasay leeyihiin, way kula dhaqmayaan. Dee waxaad baratay baaska ma maqli jirta? Waa waxay barteen. Marka qashqashaadan iyo, maxaan ku dhaha, bahadilkan iyo dhibaatayntan waa waxay dhaqan u leeyihiin. Waa dowlad gumaysi wey. Gumaysi madow baa adduunka ugu daranba. Midka cad waxaa kasii xun gumaysiga madow. Gumaystaha madow wax ka xun ma laha. Waa waxaas qurunka ah oo jaahilka oo, maxaan ku idhahdaa, addoonsiga u yaqaano wax fiican. Marka dowladda Etoobiya waxaa jira in aanay weligeed weligeed waxba noo ogolaaneyn. Halkaasi ka cadda 2003gii. Todayna waa maxay? Meeqaa ka soo wareegtay? 2003 waa 20 sano ku dhowaad, 20 wayba dhaaftayba ku dhowaad weeye. 24 ayaa lagu jiraa, 2024 ayaa lagu jiraa. Waa 21 sano ayaa kasoo wareegtay. 21kaas sano ismay bedelin. Waad u jeedaan, Etoobiya sharci qoran ayaa meel u yaala oo ay uga tageen boqortooyadii gumaysiga ahayd, oo ah dalkan iyo dadkan inay iyagu leeyihiin, inay dadkan Soomaaliyeed slaveka ay ayaga gumaystaan ay ka mid yihiin, Oromadan iyo waxaan oo dhan inay gumaystayaashii ay ka mid yihiin, la gumaysan jiray, dadkii la gumaysan jiray ay ka mid yihiin. Marka dhulka iyo dadkaba way sheeganaysaa. Waxaa u yaala sharciyo ay u qoreen, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, waxaa u qoray Xayle Salaase iyo Mililiq ayaa u qoray. Waxaana follow garaynayay Mingista kow dheh. Milas wuu ku shaqaynayay, wuu follow garaynayay. Abiy Axmed oo nin Oromo a lagu sheego oo dadkii lasoo gumaystay ay dadkiisa ka mid yihiin, isaguna wuu follow garaynayaa. Sharciga kama leexan karo. Dalkan Etoobiya dad baa isa siiyey, dad baa lahaanshahooda sheegta, Xabashi la yiraahdo, Amxaare la yiraahdo. Ayagaa marka sharcigoodu ku shaqaynaya qof kasta oo yimaada. Waxaan soo kale iloobay, sorry, madaxweynaha Cabdiqaasin Xasan. 2003gii markuu shirkaas African Unionka tegay, wuxuu damcay inuu la hadlo, uu la shiro Meles Zenawi oo xilligaa joogay. Meles Zenawi waayahuu yiri. Way sugeen maalin, way sugeen maalin labaad, way sugeen maalin saddexaad. Maalin saddexaad markay 3 maalmood sugaayeen ayaa waxay dhaheen: "Cid noo soo socota ma lehe." Ninkii wuu u iman waaye, wuu u jaray. Marka waa dowlad ciyaal suuq, waa dowlad xaasid, waa dowlad cadow ah, waa dowlad quursata dadka Soomaaliyeed, waa dowlad aan waxba u ogolayn dadka Soomaaliyeed, dowladnimo u ogoleyn, nolol u ogoleyn. Wax ay u ogol yihiin maanta ma jirto. Waad u jeedaan, madaxweynahoodii ayaa dadka u jaray, ra-iisul wasaarahoodii Meles Zenawi ayaa u jaray madaxweynihii Soomaaliya Cabdiqaasim Xasan, u jaray, u gooyey. Bal ka warse u dhaqmaayaan. Marka Dad baa waxaa arkaysa Soomaaliyeed oo ku dhahay dowladda Etoobiyaan walaalaha nahay. War walaalo kuma aha tan, walaal kuma ahane, wadkaagi weeye. Waxaan hubaa Muuse Biixina inay sun badan ku maqan tahay oo islowligaas uu dhiman doono marka dambe ay siiyeen sun, ilaa ma kala jecleen, badday ka saxiixanayaan, qashin oo kale ay u yaqaanaan, slavekoodii u yaqaanaan. Cid ku kala jecel ma jirto Soomaaliye, ogaada, cid idin kala jecel ma jirto. Qunjuraaf iyo maxaan ku idhahdaa jaafaa jirqiina iyo maxaan ku idhahdaa qabyaaladiina xunta ah oo uraysa adinka ku dhaqma, meel aa gaaraysaan ma laha. Waddankaana farahaad ka bixin doontaan saan u jeedno haddaan la midoobin oon cadowga loo midoobin, haddaan madaxdu isbedelin, haddaan maxaan ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado uusan joojin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah jaafaajiriqa iyo dhaqanka, maxaan ku idhahdaa, kala geynta iyo Soomaalida isagaa kala eryaaya. Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu waday isu keenid dadka Soomaaliyeed, isaga iyo Farmaajo iyo rag kaloo badan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Marka tafaraaruq adigii oo maanta saan lagu bahdilaayo, haddaad tafaraaruqaas aada ogolaato oo dadkii Soomaaliyed isu keeni weydo, ood qarash ku bixin weydo, oo maxaan ku idhahdaa aada isu soo ururin weydo, ma heer baad gaarsiinaysaa dalka? Maya, ma gaarsan kartid, ma gaarsiin kartid. Soomaali oo 30 sano tafaraaruq ahayd, inkastoo Itoobiyaba ay tafaraaruq tahay, laakiin madaxdoodaa nool, madaxdooda ayaa nool oo mowqif ku wada socota. Madaxdooda ayaan iskhilaafaynin oo aan isku khilaafin waxa danta dalka ah. Laakiin waddanku waa tafaraaruq, qowmiyad walbaba qowmiyadda kaley suran tahay, dagaal baa ka socda, gaajaa ka socota, xumaan oo dhan baa ka socota, laakiin madaxdooda midaysan. Laakiin madaxda Soomaaliyeed ma midaysna, iyagii baa lugaha isku wada dhegan. Taas problem. Hadday madaxdu midaysnaan lahayd, haba xumaadaane, ay hal meel u wada jeedi lahaayeen, hal meel wax ku u wadi lahaayeen, waddanka sidan wuu dhaami lahaa. Etoobiya hadda waddankoo tafaraaruq ah, waddankoo dagaal ka socdo, waddankoo dhibaato ka jirto, ayay madaxdu midaysan tahay oy ka midaysan yihiin shisheeyaha kale. Marka Soomaaliyay sida isu dhaama, madaxdooy sida isu dhaama, madaxdooy sida isu dhaama. Sidaan xil nooguma hayn kartaan, sidaan madax nooguma ahaanaysaan, sidaan dalkuma badbaadin kartaan. Sida isu dhaama, wax isku fala, xishooda, bahdilkaas kuma jiri kartaan. Waa ceeb. Damiir inaa leedihiin ayaa wanaagsan, laakiin ciddaan damiirka lahayn oona waxba daqmaynin, dee waa dameer oo kalu noqonaya, la iska rarto, hayinkaasu iska noqonaya, marna lasii laado, marna lasoo laado. Soomaalida 21 sana wax ku baran weyne, Etoobiya waa baran weyne, weli tii bay nagu wadaa. Marka soo maaha dulduleelo ay naga aragtay, goljilaac ay naga aragtay, soo maaha? Waa siday tahay. Waan ka tashan weyne, soo maaha? Waa siday tahay, waa ka tashan weyne. Waa cadowgaaga waa loo hubbadsadaa, waa loo dadbadsadaa, waa loo dadbadsadaa. Waxaa la samaystaa guruubyo, waxaa la samaystaa saaxiibo, waxaa la samaystaa dadka Soomaaliya in laisu soo jiido, la midoobo oo loo midoobo cadowga. Hub baa la samaystaa, ciidan baa la samaystaa. Etoobiya marnaba nama daynayso, ogaada. Etoobiya meel shishay ka fekeraysaa, dadka Soomaaliyeedna hoos bay ka fekerayaan, iyo qunjuraaf iyo qabyaalad iyo ninba ninka kale inuu iska eego Soomaaliga kale. Ufa caleyk, sorry, wallahi ciil baa iga haya waxa nalagu samaynayo iyo maxaan ku idhahdaa sida aan nahay, xaaladda aan ku jirno waa unbelievable. Waxaan wallaahi bilaah unacceptable waay, unacceptable ereygaa ma karo. Maxaa la dhahaa? Wax aan maxaa la dhahaa la qaadan karin. Yes, waxaan la qaadan karin wey. Marka Soomaaliya sidaan isu dhaano. Mid dalkii bixinaya oo cadow u loogaya oo cadow, maxaan ku idhahdaa, iyo muran gelinaya dhulkii iyo badihii iyo dadkii Soomaaliyeed, muran iyo walaac ku riday.
Mid iibinaya dadnimadiisii, sharaftiisii, dalkiisu waa sharafta, sharaftaada wey dalkaaga, dadnimadaada wey dalkaaga. Waxaa wax ku tahay wey. Nimaan dal lahayn waxba ma aha, nothing wey. Marka dalkaaga see u iibisaa? Badahaaga see u iibisaa? Khayraadka ku jira ayaanba lasoo koobi karin. Etoobiya maxaan ku idhahdaa, kalluun u dhoofinayna. Etoobiya haddaad bad siiso, kalluunkaaga ma baahna. Waxay rabtana wax kale maaha, deked kalluunkaas inay cuntay rabtaa, xeebahaasna ku dabaalato, ku raaxaysato, hoteelo iyo fusuq iyo qurun ay soo dejiso iyo gaalo iyo bakti ayay rabaan. Waxay rabaan inay nagu abuse gareeyaan xeebteena, marinadeena biyaha inay nagu abuse gareeyaan rabaan, oo ayagoo ka taliyaan oo annagana naloo taliyo, annagoo wixii oonkeenna ay ta annaga iska leh. Yaa halkaana dhigay? Nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed rag maaha, rag maaha, raganimana kuma jirto. Waa dad laayac ah, waa dayacan yihiin, caqligood meelu jira ma aqaan, maba xisaabtamayaanba. Dad ayaga isu jeed, ree hebel, ree hebel, ree hebel intay ku gaarsiinaysaa? Qoys yar baa tahay. Qoys walba oo Soomaaliyed waa wax yar. Haye, marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Inaad tugada noqotaan ayaa wanaagsan. Markii qoys qoys loo kala baxo, waxba ma noqonaysaan, nothing baa noqonaysaan. Etoobiya oo idin liqaysaa. Etoobiya maxaa nooga yimaada tan kale annaga? Etoobiya iyadaa nagu qabta nimco, iyadaa nagu qabta iyo lacag malaayiin dollar ayaa waxay nooga qaadataa drooga, qaadka daroogada ah, daroogada cagaaran, qaadka, iyo waxay nooga qaadatay haddeer khamri bay noogu soo dartay oo xashiis bay noogu soo dartay oo Soomaaliya lasoo geliyaa oo naga iibisaa, lacag naga siisata. Waali bay naga iibisaa, cuduray naga iibisaa. Ilaa waali iyo cuduraa laga qaadayaaye. Waxa waali iyo cuduray leeyihiin ay cause gareeyaan, faqri bay cause gareeyaan, waxay cause gareeyaan, maxaan ku rahdaa, in lagu iibsado daroogo. Markaa weysid in aad iibsatid xataa, maxaan ku rahdaa, nin iyo naakaa tahayba aad iibsatid hoostaada, in aad sharaftaada iibsatid, inaad dadnimadaada iibsatid, inaad dalkaaga iibsatid si aad u hesho daroogadaas. Waa la idin baabi'inayaa, Soomaaliye. Etoobiya qudaartaa nooga timaada xataa. Lazy aan noqonay Soomaali haddaan nahay, lazy baa noqonay, lazy. Khudaartaa nooga timaada Etoobiya, baradhadii, tomaatadii xataa baa nooga timaada. Waa abuuran la'aan, waa beeran la'aanahay. Shame Soomaalida, wallahi shame. Way ceebaysan yihiin Soomaalida, waa ceebaysanahay runtii. Ceeb caleeg, waa nalala yaaban yahayba. Saan nahay dad ma nihin, dad jira ma nihin, sidaana kuma noqonayna dad jira. Etoobiya iyadaa nimco nagu qabta oo lacag naga samaysa. Diyaaradaheeda maalin walba hawadayda saa u gooshayaan. Gaalkacyaha ka degto, Hargeysa ha ka degto, Muqdisho ha ka degto, Garoowe ha ka degto, Boosaaso ha ka degto, meel walbay ka degaysaa oo Soomaaliya ah. Saasa u xiimaysaa. Way naga noolaatay, hawadayadii ayay isticmaalaysaa, dhaqaalihii, maxaan ku rahdaa, diyaaradda passengerkii ayay ka faa'iidaysanaysaa, dhaqaalo naga samaynaysaa. Hadhowna anagay nagu dilaysaa, ilaa waa cadowgaagii, anagay nagu dilaysaa. Waad u jeedaan, waad u jeedaan waxay nagu samaynayso. Wayna nagu samayn doontaa intaan saan u kala daadsannahay. Way nagu samayn doontaa inta dad Soomaaliyeed qaarkood ay stupid yihiin, ay dhahayaan Etoobiya aan noo fiican iyo Etoobiya walaalanahay, iyo ay haddeerba isku daydaba inay jinsiyadiiba naga bedeshoba. Malka war heerkay gaartay, heerkay gaartay. Shame dadkan Soomaaliyeed, wallahi dadka qaarkood shame. Ufa caleeg, astaqfirullah, sorry. Akhas wey, akhas, waxaas waa akhas. Aaway hankii Soomaalida? Aaway Soomaalinimadii? Aaway jinsiyad quraana nahay? Aaway, aaway wiil iyo abtigii baan nahay? Aaway, aaway cadowgii horey dhulka nooga haysta ayaa dhul hor leh cusub in la siiya la rabaa oo jinsiyadihii naga bedelaya annaga? Yaa sameeyey? Stupid Soomaali ah.
Yaa u ololeynaya? Stupidiin Soomaali ah meel kasta jooga, everywhere. Dogs, dogs ayaa jooga meel kasta la adeegsanaya. Waraan islaamaya wallaahi, waxaan dhiikar bay kugu ridayaan. War walaalayaal, asalaamu calaykum.